Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dixdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dabowlamane, dadka la hadlayaabaan lahayn duxeeyo imaamane, bal inay dalboobtahay caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa.
Ku soo dhowaada qayb kale oo ka tirsan barnaamijyadii aanu ku eegaynay dhibaatooyinka ay qabyaaladdu ku hayso bulshada reer Somaliland wakhtigan xaadirka. Barnaamijyadii toddobaadadii aynu ka soo gudubnay waxaynu ku eegnay waxa diinta Islaamku ay ka qabto marka qabyaaladda si qaldan loo isticmaalo, iyo waxa suugaanleyda Soomaalidu horraysa iyo dambaysaba ay ka yidhaahdeen dhibaatooyinka ay qabyaaladdu geyeysiiso bulshada. Waxaa kaloo barnaamijkan aynu ku eegnay in dhibaatadu ay ka soo faafaysa iyo in kale hogaamiyeyaasha dhaqanka ee tiradoodu ay faraha ka baxday ee reer Somaliland. Barnaamijkan ugu dambeeya haddaba waxaannu si gaara ugu eegaynaa waxa ay aqoon-yahanada reer Somaliland qaarkood ka qabaan halka sartu ay ka qudhuntay iyo sida lagu daweyn karayo dhibaatada qabyaaladda marka ay timaaddo. Waxaa barnaamijkan inoo bilaabaya Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo isagu ah guddoomiyaha Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame.
Asalkeedaba bini aadamka Ilaahay markuu abuuray, meeluu ku abuuray, deegaan buu ku abuuray, hanti bay wadaagaan, waa resourceska, hoggaan bay wadaagaan, hami bay wadaagaan oo ambition bay ummaduhu leeyihiin. Meesha ay ku dhasheen inta joogta Ilaahay wuxuu wada abuuray. Ugaadha xataa waa ku jirtaa, xooluhuna waa hayb hayb bay leeyihiin, oo qabiilku wuxuu ka dhashay dee deegaankaa lagu wada dhaliyey iyo abuurka Ilaahay u sameeyey ee uu Qur-aankana ku sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka meesha ay ku nool yihiinna waxay develop gareeyeen dadku si ay ugu noolaadaan awoodo Ilaahay ku abuuray, ka dambeyna ay iyagu kororsadaan. Ilaahay baa wax walba sababay oo Ilaahay baa ina baray waxan oo wax walba ina baray, awoodo Ilaahay ku abuuray iyagaa kordhista ilaa ay technology qaarna gaadhaan, qaarna ay technologyga ka hadhaan. Soo ma garan? Marka taa hore qabaa'ilkaa ku dhaqan dhulkaa adduunkoo dhan waa marxaladu soo wada maray, oo markii hore dee aad garan karto taariikhda bani aadamka inuu meel ku noolaa oo midhaha guran jiray oo qaar cawska cuni jireenoo markii dambe ugaadhsato ay noqdeen oo ay xoolaha cuni jireen, markii dambe ay degeen oo beere ku horreeyeen oo dabeetana halkaa ka dhalatay ilaa ay noqdeen industrial societies ay qaarkood noqdeen meel sare gaadheen. Intaa ay wacyigaa kor ugu qaadayeen haybnimada kama bixin, ninba deegaankiisiibuu weli deganaa. Marka caalamka markaa saasaa horta bargii hore baycaddu ahaydoo kooxaha loogu soo koray. Marka waa bidaa'i bay wada ahaayeen, marka saasaa loo wada kala koray. Marka markii ay inagu traditional society-ga Soomaalida kale tusaale ka soo qaad, sida dadka kalun baynu hayn, Afrikada xaggan naga xigtay aynu derisnahay iyo Ashiyada xaggan naga xigtay, Jaziirat Alcarab ah, qabaa'ilun bay ku wada noolaan iyaguba. Dabeeta beriga aan qabaa'ilka ku noolayn qaab baynu develop garaynay, Ilaahay inoo siiyey awood inaan dhulka ku noolaano, oo ah sidaynu isu maamuli lahayn, haddaynu isdilo khilaafaadka sidaynu dhammayn lahayn, haddaynu inagu dhex cid baa ina dhex inaga dhexdeennaa wada xaajood geli jiray, waa la heshiin jiray. Haddii aanu kari weyno cid darisaa Ilaahay dadka u bixin jiray oo reemiyiga waad garan Isagu dhex geli jiray.
Oo dhex geli jirtay. Haya.
Oo gacal iyo xigaalaba waan lahayno, waa la isdhowri jiray, waa la isdhex geli jiray, khilaafaad qaab loo xalilo ayay lahaan jirtay.
Markaynu ku eegno taariikhda heerka qabyaaladii isku lahayn maamulka dowladeed iyo maamulka markaa kolba jira ee meesha ka shaqeynaya, taariikh fog bay leedahay. Taariikh fog markaynu dib soo qaadano diinteena Islaamka iyo meelihii, maadaama yihiin meelihii maamulka ugu talagalay Ilaahay in ummadda laga barto. Tusaale ahaan Nebi Muuse waqtigiisa hadaynu soo qaadno, qabyaaladdu xoog bay lahayd, oo qabyaaladdu inay xoog lahayd waxaa caddaynaysaa markii labadii nin ee ishayay uu kala heliyay Nebi Muuse, ninka kale uu feer ku dhufanayay, kadibna uu dhimanayay. Mar labaadka, allahuma salli calaa Maxamed, ee haddana kii mar labaad Uu odhanayay dee isku tol bayna kan iga qabo. Marka waa kii saa magaalada kaga baxayay Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam. Heerkaas waxayna tusaysaa heerka qabyaaladda iyo tolnimada iyo isxigsiisanka iyo isku hilintu ayna tusaysa ay bliis allahuma salli ay jirtay inay jirtay waqtiyo ka fog dowladahan casriga ee iminka reer galbeedku ay hogaaminayaan. Waqtigii Nebi Maxamed markaan haddana dib ugu soo noqdo sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa jiray laba reer oo Aws iyo Khasraj la odhan jiray oo inta ugu farax badan labada qabiile islaaya ah Madiinada deganaa. Waxaa kaloo deganaa qabiil Yuhuuda oo kolba mid ahaan soo taageeraya, sidan iminkaba quwadahan islaamka loo kala taageeray laysku soo dhufanayo unbay waqtigaana Madiine ka jiray. Nebi Maxamed systemkiisa sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ka saaray qabyaaladii systemkaa jiray. Yurub markay u nimaadno iyo Maraykan, systemkan westernersku ay hogaaminayeen dowladahan reer galbeedku, taariikhda dowladnimadii iyo qabyaaladda isku lahayd mid xoog badan bay ahayd. Yurub way isdishay, way isgumaysatay ilaa iminka. Qoomiyado fara badanoo waxaa jiray stateless oo haybtii ahaayeen dartood looga saaray dalkii ay waxay xaqa u lahaayeen oo la siin waayey kaadhka dhalashada. Deedna macnaheedu markaa xaq ma laha inay helaan dhammaan adeegyadii dowladdu ay bixinaysay. Maraykan waynu ognahay wixii ka horreeyay 1700 si isku dilayay. Markii dambe insha Allahu tacaala iyaguna ka baxay waxaas. Waxay gaadhay markaa iyaguna iminka systemka marka qabiiladu saa isku dileen, markan dambe inay kaba xanaaqaan qabiilko ninka gaalkii magaciisii magacaabihii mooye magaca afraad haddaad weydiiso, allahuma salli calaa Maxamed, inuu maanta aynay ka shaqaynin. Dadka abtirsiinta ilaa iminka reer ilaa jufo kusii dhegani inay yihiin Carabtan iminka nool oo weliba Yamaniintan iyo dadkaan ilbaha ahayn u badan iyo Soomaalidaba.
Waxaynu wada ognahay inay qabyaaladu tahay wax markii hore aynu u isticmaali jiray inaynu iskala garanno ilmaha luma, meeshuu ka yimid, meeshuu deganaa, meesha lagu hagaajiyo. Haddii shil dhaco inaynu ehelkii qofkaa shilku gaadhay xaggee loogu hagaagaa, yaa loogu yeedhaa, qofka geeriyooda yaa aasaya, yaa buddhigaya. Qabyaaladdu waxay ahayd tilmaan, waxay ahayd qof lumay hooyn, hagaajin, soo dhoweyn bay ahayd. Xididnimay lahayd, gacalnimay lahayd, jaarnimay lahayd, wanaag bay lahayd, ixtiraam bay lahayd, waxtar bay lahayd. Ayaan daro waxaa dhacday in qabyaaladii loo isticmaalay waxyeelo, in ummaddii la isku diro, in dhinac xun loo badiyo, dhalinyaradii aan fahmayn ama garanayn qabyaaladdu waxay ahayd ee markii hore loo sameeyey, tilmaantii iyo adareskii aan fahmaynin, in dhinaca qabyaaladda colaadda oo keliya la baray. Waxaa nasiib darro ah dadkii qaxootiga firdhadka ahaa ee dhibaato ka cararay, colaadihii lala baxsaday, nabadgelyo loo geeyey dibadahaas diasporaha waxaa la yidhaahdo, dalalka Yurub ama Maraykan dhulkaa la geeyey iyagoo yaryar, iminka lagu beeray colaad waxyeelo u geysata dalkii ay u dhasheen ee laga keenay, iyaga oo loogu soo dhex dhuumanayo qabyaaladda.
Markaan ardada eego, ardada imanka halkan Camuud ka soo qaad, Soomaali dhan baa isugu, Somaliland baa u badan boqolkiiba ilaa 75. Dadka Soomaalida kale Geeska Afrika joogaana waaye inta kale buuxiyaan, oo waxbarashadu ma laha xuduud, gaal iyo islaamba waa meel walba wada dhigtaan. Haddii jaamacadi xuduud yeelato waa munishiibiyo, jaamacad maaha.
Haya haya haya.
Munishiibiyada xad leho intaasaan cashuur ka qaataa tiraa. Marka haddaad eegto dadka runtii, xataa deegaanadu way reflect garaysaa sida u kala duwan yihiin. Dadka dagaalka ardada ku soo baratay iyo ardada halka nabad ku baratay Somaliland joogta waad garanaysaa. Haddaad aada ugu fiirsato mashaakilka soo mareen iyo haystee siday u saameeyeen iyo haddii kale waad arkaysaa. At the same time gapka ka wada maqan way wada arkayaanoo dowladnimada straight kumay wada dhalan ya. Ilaa waxaan waxa weeye qofku laba macallin buu leeyahay, laba waa laba waaweyn, laakiin macallimiin fara badan buu qofku leeyahay. Halkan macallinka markaan joogno iyo bulshadu markaan joogto waa laba macallin oo waaweyn oo idaacaddaad wadaan ima ka mid tahay. Ya marmarka qaarto kalaaba naga xoog weyn markuu arko dad wixii ku heeraa wada negative, halkana aanu maalin walba khayr u sheegayno. Ya marka conflict baa soo geliya qofkii. Inta badanna saacaduu nala joogaa annaga, halkaana wuxuu la joogaa ayaama weeye wuxuu la joogaay. Inta badanna ardaygii wax impact ku yeelanaysa.
Circle-kaa weyn ee guud ee bulshadii.
Way see looga bixi karaa waa markaa meesha taal. Haddii aan xalalka bixitaanka aan qodobeeyo ilaa halkan, waxaan tixi doonaa, sharxi doonaa lix qodob oo muhiim u ah in qabyaalada dal amba ummad meel ku nooli oo system ismaamul lihi ay kaga bixi karto. Way ka koowaad waxa weeyaan in dadka la baro, la jeclaysiiyo dalkooda, patriotism. See lagu jeclaysiinaya? Waxaa lagu jeclaysiinaya in dalkan iyo muwaadinimadan iyo xuquuq dalku leeyahay iyo xuquuqa lagu leeyahay iskuulaadka lagu dhigto, oo ardayga yara soo baxaya uu noqdo mid dantiisa ka horumariya danta qarankiisa. Taas waa ta aan Somaliland maanta jirin ee waxa xukuumaddu leedahay loo arkay inay cid gaara leedahay amba qabiil gooni leeyahay amba wax gooni leeyahay. Taas waa ta koowaad ee lagu xalin karay in ummadda muwaadinimada bliis la baro, waa patriotismkii. Qodobka ku xiga waxa weeyaan in la helo good governance, in la helo maamul wanaag. Maamul wanaagaasu sida sifooyinka lagu xusayo, sideed sifo waa in laga helaa dalkii, oo ugu weyntay in sharciga la raaco, rule of law, sharcigii la raaco. Sharcigii markaa marka la raaco oon kala sarreyn dadku ayna lahayn, wasiir ha ahaado, meel hoose ha ahaado, mija ha ahaado, madax ha ahaado, markaa dadku way ixtiraamayaan dalkoodii oo qabyaaladda waa laga bixi karaya. Marka wixii aan qabiilkii caaqilka u doonayba waxaan ka helayaa systemkaygii dowladnimo. Isla xisaabtan waa in la helaa. Qodobkii labaad baa lagu jira good governance. Isla xisaabtan daah furan waa in la helaa. Ka saddexaad ee meesha ka baxay waxay in la helo social justice, cadaalad dhammaystiran oo bulshada ah, oo aan gobolna una nimco noqonayn, gobolna una noqonayn mid laga soo guuro oo gobolkan kale loo soo guuro. Ma in cadaalad markaa la hela. Cadaaladdan ka sheekeynaya waxa weeyaan waa arrimihii bulshada in la wada daadajiyo ilaa min heer tuulo, ka bari ku jira iyo ka galbeed jooga waa inay adeeg fiican oo isku taya ah oo isku ay helaan, social justice oo loo cadaalad sameeya, hadday noqoto waxbarashada helitaankeedii, hadday caafimaadka helitaankeedii noqoto, dhammaan. Markaa waa in distribution mashaariicda lagu sameeyo. Waa keliya ta qabyaaladda ka baxayso. Haddii aan tuuladeeda wax kasta ku helayo, waxaan oday uga baahanaya qabyaalad ma jirayso. Systemkaa dowladeed baan ku xidhanaya. Laakiin marka systemkii la kala qobqobay noqoto inaad odaygii soo kaxaysato, waan ku khasbanay markaa systemkii qofka muwaadinka inuu raaco. In dadka la baro aqoon taya leh. Qofka ibni aadamka markuu aqoon taya la qabto, uu barto, ama dalku system curriculum taya leh uu soo dejiyo ee dadkiisii uu please khasab ku baro, waxa weeyaan qofkan markaa uma baahna caaqil iyo wax kale, because maskaxdiisaa ballaartay, fikradiisana way dheertay, meelo kala duwan buu wax ka arkaya, meelo kala duwan buu ayuu ka samaysanayaa shaqa abuur amba shaqooyin, shaqa uu ka helaya amba shaqa abuur uu ka samaynaya. Way qodobka kale waxaa ka mid ah, allahuma salli ala, in loo sameeyo xal systemkeenan dhaqanaynu raacayna qabyaaladda inoo horseeday, oo ah daily intaasoo caaqil baa la calaama saaraya, daily intaasoo suldaan baa la calaama saaraya. Salaadiintii 60kii iyo imika kuwan joogaa isku mid maaha. Salaadiintaas way koobnaayeen, tiro yarna way ahaayeen, mansab iyo sharafna way lahaayeen. Maanta waxaad moodaa in siyaasaddu ay kolba siyaasiyiin samaynayso oo cuqaal samaynayso, oo jufadii 60kii lahayd hal caaqil maanta ay toddoba sultaan marayso. Hal caaqilna way lahayd 1960. Dadku ha bataan, laakiin lama ixtiraamin systemkii, siyaasadihii baa saameeyey. Marka in sharci loo sameeyo oo loo caalamku leeyahay loo sameeyo low sharci bliis kala hagaya caaqilkan la iska magacaabayo iyo suldaankan la iska magacaabayo, oo system sharciyo la raacaya bliis sameynaya. Qodobka ugu dambeeyeen ku gabagabeynaya xal u ah in qabyaaladda laga baxa waxa weeyaan inankii reer Somaliland xaafadda ku dhashay buu ku koray, waxbuu ku bartay, secondarygii buu kaga baxay, jaamacaddii buu kaga baxay, ma yaqaano daanta kale, iska daa gobol kale oo ma yaqaano. Kaabadii uu fadhiyey buu jaamacaddii kaga baxayaa, meeshaasun buu arkaya. Allahuma shaqa markuu helna bartii buu ka helaya, wasaaradda agtooda amba meesha companyga agtooda, meel kale muu tegin. Hargeysa ku dhashay, wax ku bartay oo ka shaqeeya, wasaaraddii buu fadhiya, meel kale ma yaqaano. Burco hadduu tago waa ku ajaanib jaanisaan. Marka isdhexgalka bulshada in dowladdu number one ay horseedo, qabyaaladda saasaa laga bixi karayaa, ay saa iskugu wareeriso, oo inanka wasaaraddan xafiis ka fadhiya una noqon inankii Hargeysa xafiiska ku dhashay, xaafadan ku dhashay, secretary ka soo baxee, uu noqdo inankii Ceerigaaba ku dhashay, kii Hargeysana oo Ceerigaaba ka shaqeeyo.
Waxaan doonayaa inaan dhallinyaradeena uga digo, dadkeena waa dad wanaagsan, xididnimadu waa wax wanaagsan, jaarnimadu waa wax wanaagsan, ehelnimadu waa wax wanaagsan, saaxiibnimadu waa wax wanaagsan. Inaan la idin barin qabyaalad ama siyaasad loogu xoogsanayo, waxyeelo dibindaabyo loogu adeegsanayo, oo aan dadkiinii laydinku dirin, dalkiinii laydin nacsiinin, idinkii la iska kiin horkeenin. Waxaan doonayaa inaad qabyaaladdu, qabiilku tilmaanta uu lahaa, quruxduu lahaa, xishoodkuu lahaa, wanaagguu lahaa uun loo isticmaalo ee aan loo isticmaalin waxyeelo weliba uu ku farxo cadowga iyo dadka neceb horumarka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaad cilmi u adeegsataan ood fahamtaan inay qabyaaladdu aanay meel ina gaadhsiinayn. Waxaynu wax ku nahay wax wada qabsi, waxaynu wax ku nahay markaynu meel colaada, dhibaatada, gaajada, jahliga meel uga soo wada jeedno, markaynu isku duubannahay. Waayo wax ma kala lihin. Dhinac hooyaa reer ah, aabbaa reer kale ah, ayeydaa waa reer kale, haddana jaarkaagu waa haddana reer kale. Isku duubnaanshahaas iyo wax wada qabsigaa iyo isla dhalashada aynu isla wada dhalanay ayaynu wax ku nahay.
Horta kolley guud ahaan dumarku waxay u qaybsamaan dhaxdin iyo dhalasho. Taas markaad eegto, annagu waxaan leenahay qabyaaladdu waa ta koowaad ee ka reebtay dumarka inay ka mid noqdaan ama ay ka qayb galaan siyaasadda iyo talada dalka, oo kolley dhibaatada ugu weyn aynu aaminsanahay taasaa ka mid ah. Midda kale, qabyaaladii waxaad moodaa imika inay noqotay inay aada u sii baahday oo runtii ay inagu xididaysatay. Dabadeeto waxa ay inta badan saameyn ku leedahay amaba ah cidda la adeegsadaa marka ay noqoto caadifad loo adeegsadaa waa dhalinyarada iyo haweenka. Muddadan dambana malaha berigii hore waxa qabyaaladu ku iman jirtay geel baa la kala dhici jiray oo geelaa la kala dhaco ayaa dabadeetana lagu dagaalami jiray. Laakiin markay imika noqotay in kuraas ama talada dalka iyo waxyaabahaas lagu dagaalamo, dee horta intee in leeg bay maxay ahayday qabyaaladii inagu leedahay dhibaato oo ay ku leedahay hanaankan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland qaadatay, dee waa mid u baahan in la isweydiiyo. Waxaynu kaloonu u baahannahay inaynu isweydiino muxuu ahaa meelaha ay qabyaaladani kasoo unkamayso ee inagaga bilaabantay iyo sida wax looga qabanayo. Iminka colaadaha markaynu tusaale soo qaadano Ceel Afweyn ka dhacay oo kale, dee waxaad arkaysaa xataa caruurtii iskuulkii bay kala dhiganaysaa, sariibadihii baa kala qaybsan, dadkii yacnihii deegaanka ahaa dhaliya dhasheed ahaa kala qaybsanaanta intaa leeg muddo intee leeg bay qaadanaysaa inay dadkii isdhexgalkoodii laga shaqeeyo. Sideynu qabyaaladii ku suulinaynaa? Dee waa wax weyn oo u baahan in bulshada reer Somaliland rag iyo dumarba loo wada guntado, oo weliba maxay ahayday haweenku iyagu waxa weeyaan lafdhabarka dalkan iyo dadkan, wax badan bay ka qaban karaan arrintaa iyagu haddii ay gundhigeeda qeyb ka noqdaan. Annagu ka Nagaad ahaan imika oo kale qorshayaasha noo qorshaysan kowka waxa ka ah inaanu sidii loo soo dhisi lahaa muxuu ahaye nabadeynta Ceel Afweyn ee dadka la isu dhexgelin lahaa, caruurta iskuuladoodii ugu soo wada noqon lahaayeen, dadkii isu dhexgeli lahaayeen, inaanu qeyb weyn ka qaadano oo balaanka yaga qorshaha yaga imika noogu jirta. Marka runtii qabyaaladdu maaha wax fudud, dimuqraadiyadeennana waxa keliya ee ragaadinaysa dee iyadaa kow ka ah. Dee bulshada reer Somaliland waxaynu u baahanahay in saqiir iyo kabiirba arrintaas laga wada qeyb qaato sidii muxuu ahaaye looga midho dhalin lahaa. Annagana ka haween ahaan naafo weyn bay nagu haysaa, oo hadday tahay siyaasadii iyo hadday tahay dhaqaale, maxay ahayde haddii dumarku waxbarashadii, dhaqaalihii, ka qaybgalkii, mid walba waxa weeyaan dumarkii dee qabyaaladay raggu isku haystaan iyaga xagga toganayda wax ku helayaan baabay isku qabyaaladeynayaan, laakiin xaggii tabnayd ayay dumarka ka naafaysay oo waxbaba waxtarba uma laha.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadayilamahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dhexdagaxeede anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane dadkaan la hadlayaabaan lahayn Duxeeyo imamae bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa.
Jaamac Cabdi Muuse, Mr. John Gawafe. All over the world, I'm well known. You see, because I was a great teacher. Marka waxaan soo dhoweynayaa nabadgelyada maalinkan maanta lagaga dhawaaqay Ceel Afweyn iyo heshiiska dhex maray labadii beelood ee dagaalku markii hore ka bilaabmay, Darays iyo Buho. Waxaana rajaynayaa in uu ku fido meelaha kalena oo meel walba example ay u qaataan haddii conflicts ay dhex maraan qabaayil saas oo kale ah, inayna u qaataan macnaha example uga qaataan.
Nin weynoo odaya baa tahay ee deegaankan aanad ka soo jeedaa. Berigii hore marka beelaha xurgufi ay dhex marto iyo tan iminku maxay ku kala duwanaayeen?
Waxay ku kala duwan yihiin dadkii baa isbedelay. Berigii hore dadka guurti baa u shaqayn jirtay, caaqilkaa laga dambayn jiray, odayaashaa laga dambayn jiray, suldaankaa laga dambayn jiray. Dhallinyaradii kama amar qaadanayaan odayaashii. Marka qaad baa la iska cunayaa, balwadii baa batay, mid iska xayraanuba mid iskaga dhifanaya, sooma kasin. Sidaasuu markaa dagaal ku bilaabmay. Wax lagu heshiiyey oo labada beelood ilahaan dagaalano ma ahayn, dhallinyaro uun qayilay baa waxaan wadi baa waxaan wadi. Dadkii baa isbedelay.
Gartay. Sidii loo xallin jirayna way isbedeshay miya?
Sidii loo xallin jirayna isma bedelin ee waan la maqlayn oo odayaashii joogay afkaan isma bedelin, waan la maqlayn oo dhagaan loo lahayn.
Maxaad rajaynaysaa maanta oo shirkan aad ka filaysaa?
Aad iyo aad waxaan uga rajeynaya, maadaama aan xogogaal u ahay oo deegaankan aan ka tirsanahay, waxaan rajaynayaa in guul wanaagsan laga gaadho oo aanay qush dambe dhicin. Magaalada aad arkayso, anigu 4tii bilood ee dagaal ka socday waan joogay oo Chinan ka soo 4tii sano China ka soo noqday, waa xanuunsanayey.
4tii sannadood.
Xabaduhu saas u dhacayay, cowboyga halka fiilmada lagu qaado Arizona oo kale ayay ahayd. Marka doonaa xabaduhu iska dhacayeen, markaasaa la yaaci jiray, soo ma kasin. Insha Allah waxaan doonayaa markaa insha Allah inay magaaladu furanto sidii Maxamuud oo Nuuxba u sheegay oo aanay xabad dambe ka dhicin oo nabadgelyo ay baan rajaynaya.
Waaye, aad iyo aad baad mahadsantay.
Adna waa ku mahadnaqay.
Waad mahadsantay. Waa hagaag, intaasna waxaa ku dhan barnaamijkii ugu dambeeyey ee dhowr barnaamij oo aanu ku eegaynay dhibaatada qabyaaladda iyo bulshada reer Somaliland ee wakhtigan. Barnaamijkiina waa naga intaasi ee nabadgelyo.
Dugsi male qabyaaladiiya waxay dumiso mooyaane, ninka duday distoorkiyo waxyiga diintii ka qaran wiye. Dugsi male qabyaaladii waxay dumiso mooyaane, haddaynan xumaantiyo dilka iyo dayninkala sanadka dabadan ka joognaa sharciga daaqadaylamaahe, dambarkeedu waa jahanama iyo dobobki naareede, dul iyo hoosba waan ku dhigaya waa dhexdagaxeede, anunbaa damqanaya dhaguhu uma dawramane, dadkama hadlayaabaan lahayn duxeeyo imamane, bal inay dalboobtaaya caqliga dooni laga saaray waxii hore usoo daashaday bay degayeenaysaa. Dalboobtayay caqliga dooni laga saaray waxay hore usoo daashaday bay dhegaysanaysaa, dirdirlaysulaayiyo intaan weerar daba joogno.